Hobeya, hobiyo, hobiya, hobeya, hobiyo, hobiya, hobeya, hobiyo, hobiya, hobeya, hey, hobeya. Dharaari helay seeray, dhiglaa wuxuu iga baday, dhaxal wuxuu iga tegay, ehelkaygiyo la dhibay. Dharaari helay seeray, dhiglaa wuxuu iga baday, dhaxal wuxuu iga tegay, ehelkaygiyo la dhibay. Nin dhiigga ila wadaaga, dhurwaaga igu daray, iga dheereeyay walaalo, dadlaan igu dhaqay. Nin dhiigga ila wadaaga, dhurwaaga igu daray, iga dheereeyay walaalo, dadlaan igu dhaqay. Imaqal dhuunyaraynaade, imaqal caddayti mooye, haddaa iga garbayso, adaan kugu dhaadanayay, hobeya. Hobiya, hobiya, hobeya. Hobiyo, hobiya, hobeya. Hobiyo, hobiya, hobeya. Hobiyo, hobiya, hobeya, hey, hobeya. Dhigayga ninkii lahaayo, dhawaaqayga dhegayso. Dhigayga ninkii lahaayo, dhambaalkayga dhegayso. Dhibani waa kii ku dhawaaye, miyaad kaba dhuumanaysaa?
Walaalayaal, asalaamu calaykum baan ilaahay. Halkan wax muhiimaan iskugu nimidnay oo aayaha dhulkeennii aan ka nimidnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu quluubteenna mid ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Marka walaalayaal, waxa weeyaan dhulkii aan wax u tarno, walow saacadna ha noqotee, amba ma aragtaaye gacan amba af, waxa weeyaan waa wax naga go-an, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaalana miisaanka xasanaadka noo saarayo. Waxa weeyaan inaan xasuusanno dhulkeennii iyo dadkeennii. Waxa weeyaan qowmiyad kastiba meeshii ay ka timiday way xasuusataa. Annakana waxa weeyaan adduunyadani waa isriixriix, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddii aan dhulkeenna annaku ka seexanno, waa lagugu soo durki, waa lagu riixi. Berrina waxaad odhan dhulkan dee waxa lagu odhan doonaa waad lahaan jirtee, laakiin maanta annakaa leh. Marka insha Allah waxaan nii rajeynayaa khayr iyo barako, midnimaan nii rajeynayaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Barnaamijkeennii waxaan hadda aan jeclaystay inaan idinku soo dhaweeyo Fawziya Maxamed oo iyadu insha Allah kelmad inoo odhan doonto.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta Ilaahay baa mahadda iskale isku keenkeenay maanta noo hirgeliyey inaan iskugu nimaadno xafladeena ballaadhan tolkeena Ciise Weyne ee Ottawa. Ilaahay baan horta u shukriyayaa marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalaheena waqtigoona soo siiyey, iyagoo uu ku dadaalaya ciisanimo iyo tolnimo inaan isku aragno. Ilaahayna uu noo fududeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin rag iyo dumarba. Marka kale waxa weeyaan, sidaad u ogeydeenba, muddo in badan baan horta soo shaqaynaynay dhibaatooyinkii ka dhacay dhulkeena.
Oo dhibaatadaasi maanta ugu dambeysa waxay ahayd xagga kililka City ee Etoobiya. Waxyaalo badanna waan soo qabanay, anagoo mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaya guddida aan la soo shaqaynay, shicib weynihii ka qayb galay, tolkii ka qayb galay ee lacagaha soo bixiyey ee dhexda u xidhay, rag iyo dumarba, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waayo waxaan maanta xaggan soo fadhiisay waxa weeyaan inaan nii sheegno waxyaalihii la soo qabtay iyo, maxaa la yidhaahaa, sidaan u maareynay. Waxa weeyaan lacag gaadha aduu 12,000 oo Canadiana ayaanu aan kasoo ururnay tolkii Ciise Weyne siiba ku nool Ottawa. Markaasna dabadeedna waxaanu dirnay dhulkii loogu talagalay aabahiin ugaaska, Ilaahay hanoo daaye, iyo wixii macluumaad loogu talagalay dadkii dhibaataysnaa, dadkii soo barakacay, dadkii dhakhtar u baahnaa, aduu wixii waa lagu maareeyey. Waana la wala socotiin dee, uma baahnidin baan u malaynayaa explication intaa ka badan, oo nin kastaba wuxuu kala socdaa. Maanta Ilaahay baa noo fududeeyey oo technologiga cusub uu kala socdaa meel kastiba. Ta kale, anigu de maanta waa markii ugu horreysay aan horta hadlayo, waxoogaana dee hadalka waa iskaga kaybiiraya, iga raalli ahaada. Waxa weeyaan horta nin kastiba waxa wey Ottawa waan iswala ognahay tolkeen Ciise Weyne. In badan baan qaylinay, in badan baan hadalnaa, in badan baan isku yeedhnaa, laakiin nin kastiba dhinaciisa waxaan jeclaan lahayn inuu, maxaa la yidhaahaa, uu ka kaco, uu, maxaa la yidhahaa, dhexdaan isqabsano. Waxaanan isugu nimidnay maanta mowqifkeenu waxa weeyaan sidii waqti markay wax dhacaan waxa la yidhahaa lacag soo bixiya, maaragtay, in uunbaa socotaa, in uunbaa dhaqaaqdaa, in uunbaa orodaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waa sidee baan meel dhigaal aan u yeelan lahayn, aan iskugu iman lahayn, taasoo membership aan, maxaa la yidhaahaa, aan ku talagalnay inuu qof kastiba de isagiyo xaafadiisa jooga uu lacagta iska bixin karo. Ta kale saddexaadna waxa weeyaan, maasha Allah, in sidii membershipka ahaan u bilaaban lahayn, waayo marka lacag soo bixiyo laleeyahay iyo marka kale isku mid maaha. Aduu mahadnaqaan meesha waan usoo fadhiistay, iskana raalli ahaada dee tolkayow, aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Fuziya aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Intaasna waxay ahayd goobaabi dadka la goobaabiyo loo sheegana maxay ahayd inay qof wal oo moogtahay shilin dhiibaya waxa lagu qabto, halkuu maro, dadka loo diro, iyadoo oon ku ognahay Fuuziyana magaalada Ottawa shaqo moogtahay guryaha la tago, dadka moogta la baraarujiyo. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ha kaa jazaa'id siiyo shaqadaana, insha Allah aada wadidna moogtahay noo sii wado kulan. Iminka insha Allah waxaan insha Allahu tacaala aan u yeedhi doonaa maxay ahayd inay Samatar Cilmi Samatar insha Allah. Isaguna waa programku noo soo diyaariyey, isagaa noo sheegaya. Samatar oo aan aad u wada garanaysiin bulshada magaalada Ottawa degan, dad badan oo magaalada Ottawa deganna ay ku garanayaan baraha Facebooka amba social mediaga, isagoo aad iyo aad arrimaha maxay ahayd inay reer City aad iyo aad uga qayb gala, dadkana ma ogtahay aad iyo aad ku dhiirigeliya inaan ogaano dhulkeeniyaan ka imanay, saddexda magaalo ay degan yihiin beesha Ciise, hadday noqoto xagga Somaliland, Etoobiya iyo Jabuutiba. Aad iyo aad buu moogtahay Samatar Cilmi moogtahay uga hadlaa. Dadkaanan weli ka daawan Facebookyadana waxaan leeyahay raadiya Samatar Cilmi Samatar. Anu aad baan u daawaday kelibadiisa oo dhan. Samatar Cilmi Samatar, kusoo dhawo microphone insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Horta insha Allah mahad waxaan u celinayaa abtigay ayaa le abtigay de markaas insha Allah waa hooyo weeye. Waxooga yar uu iga badbadiyey, laakiin insha Allah intaana maxaa aragtay waa qaatay. Jazaaka Allah khayr. Horta mahad gaar insha Allah waxaan u celinayaa maaragtay dadka ka soo qayb galay barnaamijkan aan maanta qabanay insha Allah magaalada aan ku qabanay ee magaalada Ottawa degan ee ka kala yimid nawaaxiga Ottawa agagaarkeyga sida Gatineau iyo meelaha kale maaragtay Ottawa u dhow dhow. Aad iyo aad rag iyo dumar, haween, aad iyo aad baan iga mahad celinaya. Waxaan leeyahay maaragtay aad baad u mahadsan tihiin intaad waktigiina aadna siiseen, aad timaadeen. Aad baan iga mahad celinaynaa haddii aan nahay guddidii. Midda kale insha Allah waxaan u mahad celinayaa guddida Ottawa ee beesha ayaan u mahad celinayaa. Guddidana waxaan leeyahay runtii shaqadan ay soo diyaariyeen, ay soo sameeyeen, waa shaqo aad iyo aad runtii wakti ay geliyeen u qurux badanna ma aragtay. Aan mustaqbalkana rajaynayno ma aragtay intan in insha Allah aan kasii kicinno oo dee wax badan la taro, wax badanna la qabto, dadkii baahnaa mise dadkii dhibaataysanaa ma aragtay wax laga taakuleeyo insha Allah. Guddidan waa guddi ku meel gaadhana. Waxaan leenahay insha Allah guddidan inaguna inaad barakadiina iyo ducadiina aad ku dartaan insha Allah, annaguna inaan muujinno dadaal iyo xoog si ummadda ma aragtay wax loogu qabto. Intaasna mahaddaasna waxaa iskale guddida. Waxay noqonaysaa taariikh uu isticmaarku uu dhigay. Isticmaalka markaan leeyahayna ma aragtay nimanka cadcade ee adduunkan u talin jiray sida Faransiiska, sida Britain, sida ma aragtay Maraykanku waa dhowaan buu yimid isagu. Dadkii guumaysan jiray ma aragtay Afrikada waxay kaga tegeen dhaxal ma aragtay dhibaato ilaa imika Afrikaanka iyo weli ay kasoo kaban la'yihiin oo ah maxay? Waxay dhex dhigeen dhib la yidhaaho dhulka. Dhulkii bay qaybiyeen iyagoo ogna markay qaybinayeen dhulka u qaybinayay ma aragtay inay ka dan leeyihiin in waddanka Afrikada mise kontinooga Afrikada la yidhaaho inuu weligiiba salka uu dhulka uu dhigan uu degin ayay ugu talagaleen. Oo waayo waxay u sameeyeen in intay qaateen khad, intay qaateen ay jeexeen ay dad aan isqaadi karayn oo isla degi karaynin oona isku diin ahayn oona isku dhaqan ahayn in la israaciyey. Tusaale waxaad garanaysaa wadannada Afrikada ma aragtay imika dhibaatooyinka ugu badan ee ka jira waxaa weeye dhul baa laysku haystaa, soo maahin? Meel walba dagaaladu waxay ka socdaan Afrikada ay uga socdaan dhulkaygiibuu kan uu qaatay. Waa problem ay sameeyeen, ay abuureen, isticmaalku uu abuuray si markaa ay u noqdo daa'iman wareerka iyo jahwareerka ay ku jiraan. Kii annagoo la dawaqsan oo shantii Soomaaliyeed la kala googooyey oo naloo kala gooyey, aad garanaysiin maaragtay Italian Somali, British Somali, French Somali, Ethiopian Somali maaragtay oo la raaciyey maaragtay Haile Selassie lagu yidhi kuwana aduu iska xakumo iska qaado, iyo kuwii la raaciyey maxay Kenya la raaciyey. Marka Soomaalida marka sidaa loo kala qaybinayo waa khidad loogu talagalay oo la kala ilaalinayay Soomaali inay qowmiyadda Soomaaliyaddu ay noqoto maaragtay qowmiyad awood badan. Waayo dadku markay isku yimaadiin dad isfahamsan oo isku diina oo isku dhaqana oo isku fikra, waxa weeyeen waxbay qabsanayaan, waxbay gaadhayaan. Lama rabo inay ummaddu ay wax gaadho. Marka waxaa la rabaa ummad iyaga ma aragtay shamiishka loo keeno, laga iibiyo, siyaasi ahaan iyo aqli ahaan loo xakumo, maskax ahaan ma aragtay loo hogaamiyo, problemna ma aragtay lagu dhex abuuro. Markaas had iyo jeer waxay ka digtoonaayeen nimankan cad ma aragtay inay sameeyaan dad isfahmi karo inay israaciyaan. Problemkaas isagoo intaa muddadaa soo socdo Afrikadu ilaa imika wareerkaa ku jirto ayaa annaga maaragtay hoos haddii aan usii dhaadhaco group la yidhaaho Tigrey baa noo yimid oo TPLF la yidhaaho. TPLF tu waad garanaysid soo maahay? TPLF tu waxay samaysay, waxay ku dhaaratay nimankii Tigreega uu hogaaminayey Meles Zenawi in Etoobiya haddii ay baaba'do, haddii laga qaado maya awoodda, haddii laga qaado Etoobiya, nimanka Tigreegu ayna ka dambayn Tigree, ayna ka dambayn. Waxaan ka wadaa Ay la baabaado markaas maalinta laga qaado Tigreega awooddaasi, Itoobiyana ma aragtay in maxay muus ay u dhigaan, inay miino u dhigaan, miinadaasna dadka ku dhan la qaraxdo. Waa tan aan maanta ku jirno, filinkan aan ku jirno, aan insha Allah aan ningeyn doono, aad inaguna ma aragtay aad ila arki doontiin insha Allah. TPLF markaa maxay samaysay? Waxay samaysay, annagoo tii isticmaalka ka sii yaaban oo shantii Soomaaliyeed raadinayno, ayaaba dhulkeennii hoosaan inta loo soo dhaadhacay ayaa la kala gooyey. TPLF waxay samaysay 11 degmood. Qaybta Soomaalida un haddaan ka soo qaato tusaale, 11 degmood oo maxay oo Soomaaliya ayay kala qaybisay. Ay samaysay maxay? Ay qaarna siisay Oromo ay siisay, qaarna ay Canfar ay siisay. Tani maanta muramuhu ka taagan yahay aan ogsoonnahay oo ah dhinaca Hawaash agteeda, ma aragtay, Xundhufo, Garbaciise iyo Caddayto aan garanayno ay dhibaatadu ka taagan tahay. Sidaasoo kale ma aragtay dhinaca kale markaad timaadid, maxay Jinacsi iyo Baabili iyo wareerkaa laftigaygu iyadugu maaragtay TPLF waxay u daragashay sida quraatay dadkan ay ku xukumi karto in ay Etoobiya qowmiyad u kala qaybiso. Qowmiyadda markay u kala qaybsano, ay dhulka kan dhul ay ka soo qaato, kan kale ay siiso, kan kale dhul ay ka soo goyso, kan kale siiso, si ay jahwareerka intay ku jiraan iyaguna meesha talada u sii joogaan. Maalintay la yidhaahana maaragtay ka dhaadhacana in Etoobiya maaragtay ay sidaa ku baaba'do. Sidaasay ahayd nimanka TPLF xisaabtoodu iyo maaragtay sida u socdeen. Runtii maanta waxaan arkaynaa muuskaasay daadisay TPLF-tu, Oromana saasay ugu sii sagaxoconaysaa, oo waxaad arkaysaa iyagoo ma aragtay sii raacayo hanaankii iyo dariiqii ma aragtay TPLF-tu ay jeexday iyo siday u jeexday inay u socdaan. Waayo maanta waxaan arkaynaa, maxaan arkaynaa? Waxaan arkaynaa Oromadiiyo le maxay meel walba anigaa leh, meel walba tenya, tenya, tenya. Maalin dhaweyd meel baan dhegaysanaya, waxay dhiheen dachi tenyu ta Oromo, dachi tenyu. Marka waxay dhulka ayaa leh Oromo, samada ayaa leh Oromo. Markaasaa yidhi war samadiina haddeed waa la sheeganaya. Marka astaqfirullah, marka xaggaasaa la socdaa. Nacam, waxaan ka wadaa haddeed waxaa la socdaa dhulkii in la kala yeeshay. Waddanka Etoobiya maanta wuxuu Etoobiya xaaladiisa haddii aan maanta nii sheego amba aan nii dul maro, waxaa weeye in Etoobiya wuxuu ku jiraa maaragtay marxalad weligeed ay taariikh abad ay soo marin ayay maanta u saaran tahay. Etoobiya waxay u saaran tahay kabriidka ma aragtay, ha kabriidka waxay u saaran tahay maanta. Kabriidka marka la shidayo ma aragtay, waa afka horaa lagu qabtaa, waa la jiidaa un, soo maahayn? In la jiido unbay Etoobiya u baahan tahay. Kala daadisnaanteedii iyo baabi'eegu xaggaasuu joogo, xaggaasay joogtaa. Waayo maxaad ku tiri haddii aad tiraahiin maanta waxa weeye reer kastiba oo Etoobiya way sumeeyeen, reer kastoo Etoobiya buuq iyo mashaakil baa ka socda, meel kastoo Etoobiya ku taalla waxaa weeye dhab baa ka jirta. Qolo walba iyo tribe walba waxaa weeye way maxay way u cabaysan tahay baasha. Maalin dhaweyd, wiigii dhaweyd, waxaa dhacay 3 cisho ka hor, 2 cisho ka hor, meel la yidhaaho Wallagaa la isku dagaalamayay. Wallaga ayaa isku dagaalamaya, waxaa isku dagaalamaya Xabashi ayaa isku dagaalamaya, Xabashi Oromaa isku dagaalamaysa. Waa kanoo maaragtay Cundhufo waa dhibtii iyo problemkii TPLF-tu ay dhigeen. Intay ka qaateen laba degmood ay Canfartu lahayd, intay ka qaadeen ayay sameeyeen maxay? Ayay ku yidhahdeen dhul baan siinaynaa. Dhulkay siiyeen, dhulkii Soomaaliday siiyeen. Jahwareerkaasay sameeyeen. Maxaa dhacay? Maalin walba waxaa dhacdaa dilka iyo dhibaatadaas aan arkayno ee joogtada. Ilaa iminkana dowladda jadiidka imika timid oo la lahaa maaragtay dimuqraasiyad fiican bay wadaa. Waa run, dimuqraasiyad way wadaa, laakiin dhibtiyo buuqa yaallo ilaa imika sanadkaas xal waa loo laayahay magaalada waddanka Etoobiya. Ilaa uu ka sii siyaado mooyine, ay cabsidiina sii badato mooyine, weli wax naaqusmay ma jirto. Haddaba way Sitti maxaa dhaco, maxaa balaayadan ku haybsatay, maxay tahay? Taasaan rabaa markaa ilaad ila fahamtiin.
City maanta waxaa weeye, haddii aad eegtid Etoobiya gudaheega, waa meel ku taallo istaraatiijiyada oo strategic place bay ku taallaa, oo ah waxaa laga helay magaalada Hadhagaale. Haddii la yidhaaho tusaale, Etoobiya waxaa laga helay meesha ugu dabeesha badan oo laga sameeyo maxay, electriga laga sameeyo, dabka laga shito mise nalka laga shito, maaragtay, meesha ugu badan baa laga helay, high wind. Iyadii meel kaloo, maaragtay, Hawaash agteeda ay labada meelood baa le. Laakiin marka la eego waxaa la yidhi Hadhagaalaa ka maxay, ka power weyn tani kale, maaragtay, tan kale Hawaash agteeda. Marka waxaa weeye mustaqbalka Etoobiya xataa tariigshidadeedii iyo warshadaheegii iyo shaqadeedii waxay ku xidhan tahay maxay, Hadhagaalay ku xidhan tahay. Oo iminka waxaad arkaysiin projectiyo aad u waaweyn inuu Shiinuhu uu ka fulinayo meesha Hadhagaale la yidhaaho, si maxay, si loo gaadhsiiyo horumarka Etoobiya oo lagu sameeyo in Hadhagaale markaa laga bilaabo. Waa kow taas. Laba, City waxaa laga helay, maxaa laga helay? Waxaa laga helay biyaha ugu badan Etoobiya oon garanayno maanta, ma aragtay, uu xataa, ma aragtay, Cabdi Iile, presidaankii hore, ma aragtay, kililka uu tegey, Malasa uu tegay yahay. Runtii intaasoo meesha ceel baa ka qodan. Ceelalka qaarkeed, ma aragtay, inta la tulqay riig weyn markuu dalooliyey ilaa imika cirka ay biyuhu boodayaan. Wali si xataa si loo qabto loo joojiyo waa la awoodi waayey. Marka webiyada ugu laba webi oo aad u waaweyn baa hoosta maraa baa layidhi. Marka dhulka ugu biyo badan way sitay Etoobiya, waa dhulka ugu nama maxay, ugu abaarta badan. Hadda eega, waa dhulka ugu biyo badan, waana dhulka ugu abaar badan. Haddii aan biyaha haddana, maaragtay, ka soo tagno, maaragtay, Etoobiya, maaragtay, markaad eegtid taxiga ugu badan marka waxay ka soo galaa waddanka Etoobiya la yidhaaho ku dhan, ma aragtay, wuxuu ka soo galaa City buu ka soo galaa. City buu ka soo galaa. Marka la yidhaha Etoobiya dhaqaalaha ugu badan ay ka hesho waxaa weeye bunka iyo maxay iyo jaadka wey. Jaadka iyo bunkaba waxaa laga dhoofiyaa oo laga saaraa magaalada la yidhaaho maxay, degmada la yidhaaho City baa laga saaraa. Meel walba ha ku taallo, ha kaga taallo Dirrabe, ha kaga taallo Dawalle, ha kaga taallo, maaragtay, xagga kale u tago, maaragtay, dhinaca iyo Baabiliya ha laga soo saaro, ha laga sii saaro, laakiin dhulkaas Soomaaliyeed wey calaa kulli xaal. Marka waxaad arkaysaa dhaqaalaha Etoobiya ay ku faanayso mise ay dollar ku soo gasho gobolka City ayuu, maaragtay, uu ka soo golaa City. Markaasi haddana waxay tahay xundhurta Etoobiya, hunguriga Etoobiya. Wax kastoo soo maro, hadday noqoto baayicuushtari, musbaar hadday noqoto, in meeshii la soo marinaya ay noqoto maxay, inay noqoto City. Markaa talaa la gaadhay, waa la tashaday, waxaa la yidhi dhulka waa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliduna anytime wareer bay iska leeyihiin, maalintay da ku casaato dhinaca kale qabanayaan. Marka waa ina shaqo laga qabtaa. Shaqada laga qabanayo maxay tahay? De waa inaan dee lagu soo sii daayaa, dowladduna ay garab siinayso in la yidhaaho maxay, in la yidhaaho nimanka Oromo dhinac ka gala, nimanka Canfar dhinac ka gala, meesha City la yidhaaho ha la kala qaybiyo oo ha la kala qaybsado. Waddanka waxaa lagu talagalay in la kala qaybiyo. Waxaan aad arkaysiin jahwareerkan aad arkaysid waa wax, ma aragtay, lagu talagalay waddankan in lagu kala goosto oo dad kale gacanta looga dhiibo si jiritaanka Etoobiya uu sii jiro ayay Etoobiyaaniintu u aaminsan yihiin. Baaske Etoobiya adiga dhexdeeda Soomaali markaa tahay, marna waan idhi, labana waan idhi, saddexna waan idhi, ilaa iminkana calaamadihii wayna tusaysaa oo waxayna tusaysaa inaan adiga lagu arkin Etoobiyaan. Etoobiya dhexdeeda adiga waa laga cabsoonaya. Ninka Soomaaliga cabsi baa laga qabaa, laakiin ninka Canfarka waa laysku hadlaynaya. Isku hadlayn baa jirtaa oo ninka waa Etoobiyaano meeluu tegaya ma jirto. Ninka Oromo waxaa la leeyahay kadalik, ninka waa nin Oroma oo Etoobiyaana meeluu tegaya ma jirto. Laakiin ninka Soomaaliya britol hadday Soomaaliya timaado sheego kalu noola imanay. Marka walaalayaal, Dhib baa taalla meesha. Dhibtaana waxaa lagaga bixi karaa oo ma aragtay dadku dad soo jeedo inay noqdaan oo aayahooga garanaya meeshay u socdaan oo qaybsi aanan ku jirin oo hadaf iyo midnimo leh. Waxyaalaha hoose maanta aan isku haysanaynay waxay u baahan tahay bal inaan horta xaggaa iska dhigno. Maanta dhulkii City la yidhi, City la odhanayay, marxaladiisii taariikh abadan abad, hadda taariikh abad marxaladan weligeed soo marin ayuu ku jira. Dadka loo baahan yahay inay badbaadiyaanna dad dibadda ka imanaya ma aha, waa aniga, waa adiga, waa iyada, waa isaga oo u dhashay meesha u dhashay wey. Haddii aan annagu kici weyno meeshaasi, siduu abtiya uu sheegayey, abtiya Sharmaake, annagoo arkayno ayaad ku noqonaysaa réfugié ku noqon doonta. Xaqiiqdu siday tahay wey. Taasi waa tii insha Allah aan kaga baxayo tii City iyo meeshay marayso. Mid kale waxaan doonayaa inaan ma aragtay aan runtii tani xundhufiyo ma aragtay inaan hadalka yidhaaho. Hadalkaygu wuxuu yahay runtii meeshaasi waa meesha istaraatiijiyada ma aragtay u ah Etoobiya ay wax uga soo galaan. Sidii aan sheegayey, Etoobiya dhuunigaygu ku dhan xaggaasuu maraa, uu ka galaa maxay Adisaaba uu ka galaa, uu Maqale uu ka tagaa, aadamaha laysku walwaalaya xaggaasuu ka galaa, meel walba xaggaasay ka gasha. Meeshaan waa meel Soomaaliyeed. Ta kale, xuduudda waxay taagan tahay Adisaaba, waxba uma jirto. Soomaali inuu xuduuddii Adisaaba sanka ku hayana waa question mark. Aan annagoo ku dhan aan leenahay ma aragtay Soomaali xaggan inuu joogo maya, ma oggolaanayne, Soomaali dibaa loo riixo ayaa meesha taalla. Dadka meeshaa degani dad xaaway, baaraka Allahu fiiki, Ilahay khayr kuse insha Allah. Marka waxay tahay runtii meeshaasi dadka degan iyadoo afti aan laga qaadin, Malasa Zinaawi sidaa nii sheegayay laba degmood uu ka soo qaaday Canfarta ayuu yidhi meel baan isiinayaa. Sidaa awgeed buu saddexdan degmadood u bixiyey. Waa isagoo dadka ma aragtay afti ka qaadin, isagoo dadka aan la tashan. Distoorka Etoobiya wuxuu qabaa dadkii meesha ku noolaa xataa haddii laga goynayo ma aragtay oo meel kale lagu darayo, bal in afti laga qaado. Hadday dadka ay diidaan ina qasab laan lagu darin meel kale, iyadoo afti shuruucda Etoobiya la jebiyey oo la raacin ayaa dadkii lagu raaciyey qasab meeshay rabin. Ko waxaan joognaa ko waa maxay 21e siècle baan joognaa, 21st century baan joognaa. Adigoo wax rabin maanta haddii lagu yidhaaho waxaas sandullaad ku rabaysaa, ilmaha yareen aad dhashay baa maanta aad ku qasbaynin cuntaduu diido. Hadduu diiday uu diiday. Dadkaas iyagoo afti laga qaadin baa sidaa lagu daray, dulmigaa lagu daray, awood loo sheegtay. Ugu dambayn waxaan haynaa in xataa ugaasku ku yidhi, inta loo yeedhay ugaasku Malasa Zinaawi uu u hanjabay, uu yidhi haddii aad dhulkan aad ka kici weydiin, haddii aad ka kici weydiin, by force baan intaan by any force ayaan intaan gaadhiyo nagu soo gurno ayaan dadka niga ragaraynaa. Iska sucuu ku yidhi, aniga adigu insha Allah isma aragno Ilaahay idankii. Maxaa ku dhacay? Aygii Maqale maahayna Maqale 10 maqaloo hoos u dhaadhacay. Marka waxaa weeye dulmigan iminka socdo waa dulmi shalay bilaabmay wey.
Meeshaana meel Soomaaliyeed bay iska ahayd, waanu ku celinaynaa, meeshaasi meel Soomaaliyeed bay ahayd, gobol Soomaali bay ka tirsanayd. Waxaana rabnaa dadkaasi aftida laga qaadayo waa afti sax, waa inay noqotaa. Dadka aayahoogu wuxuu ku jiraa in iyaga la weydiiyo meeshay rabaan. Dadkaasna waxay rabaan aayahoogu inay maxay ay noqdo, inay gobolka Soomaalida ay ka tirsanaadaan, saasay rabaan. Dastuurka Itoobiyana waxaan ka codsanaynaa inay dadka aftidooda ay u raacaan, ay u yeelaan sidaas dadku ay rabaan, aanan wax la isku qasbayo aanan jirin. Ta kale waxaa weeyin commissioner baa la sameeyey, commission baa la sameeyey, Commission of Border of Ethiopia baa la sameeyey oo ah xuduudda inay samayso. Xuduudaha inta ugu badan laysku haystana waa dhulka Soomaaliyeed baa ugu badan. Hal qof oo Soomaaliyana kuma jiro. Ma cadaalad baa? Ma anigaa waalan? Ma Cadan baa laga heesayaa? Dee waxaan macnayn kalo aan ku macneeyo runtii waan garan lahay. 10 milyan oo qof weeye dadka ku nool Soomaalida ku nool Etoobiya. Canfarta ku nool waa 3 milyan Etoobiya. Canfarta dad baa kaga jira commissionka, hal Soomaalina kuma jiro. Lix Oromo iyo toddoba Oromaa ku jirta, Xabashi baa ku jira. Dhulkii Soomaalidana in la qaybiyaa la rabaa. Kaas buu kugu qaybin. Markaas dowladda Abi waxaan leenahay, war aqligu ha shaqeeyo. Aqli isku sheeg baa Etoobiya waxaa la leeyahay aqli bay u guurtay, laakiin aqli shaqaynaya ma arkayne. Aqligu 12-ka habeennimo dabadeed inuu shaqaynine, subaxii habeen baa shaqeeyaan leenahay, oo ma aragtay sidan wax lagu wado waxa laga bedelo. Taas insha Allah waa tii Xundhufo weye. Tani Dirna baan doonayaa inaan insha Allah wax ka yidhaaho. Dirnaba horta waa meeshaan ku dhashay, waa meeshaan adduunka ugu jecel lahayna, Makiyo Madiine marka laga reebo. Runtii waa meeshaan ugu jecelahay, qiimo gaar ay leedahay, waayo xudhurdaydii baa ku aasa, waana ciiddaydii wey. Dirnabe magac baa weligeedba asal la odhan jiray. Iskuulladaanu lagu dhigi jiray, buugagay ku qornayd, waraaqadahay ku qornayd. Weligeedba Dirnabe maxaa la odhan jiray? Ya Isanna ya Gurgura awraaja baa la odhan jiray. Maxaa la odhan jiray? Ya Isanna ya Gurgura awraaja baa weligeedba Dirnaba la odhan jiray. Weligeed ma maqlin magaalada Dirnaboo la yidhaaho, magaalada Dirnaboo la yidhaaho weligeed maan maqlin iyo Oromoona maxay iyo Amaarana iyo Soomaaliya ma aragtay awraaja iyadoo la yidhaaho weligeyna maan maqlin. Dirnaba waxaa ka jiri jiray wax maamulaha ka jiri jiray, maamulaha astadaadhar baa la odhan jiray, ayaa ka mid ahaa raggaan garanayna. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Maxamuud Jarmalali, soo maahay? Dadkaasi waxay wada ahaayeen dad Soomaaliya iyo Gurgure. Laakiin maanta aan joogno, marka lagu yidhaaho Dirnabe waxba kuma lihid, walle aga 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 tani ti aan aragnay maahine, sidan isi dhaanto ma aragti hala yeelo. Dirnabe tareen bay ku dhismatay, tareenkay ku dhismatay, soo maahin? Tareenkana ayaa dhisay. Tuulooyinka agagaarkayga ku dhan waxaan garanaynaa maxay inay tahay Soomaali inay degan yihiin. Meesha ugu soo horeysay Sooma ay ka degan yihiin Oromadu waa Hawaashi oo dhinaca markaad dhaaftid wey. Laakiin intaa waxa ka soo horeysa ku dhan aad ka gelaysid Jabuuti, aad ka gelaysid Dawalle, aad ka gudbaysid ilaa Jabuuti aad ka gelaysid, waa Soomaali wey. Dhulkaasu tareenku dhex maroo ku dhan. Marka magaalada Dirnabe magaalo sidaas u magaalada weligeedba waxay ahayd asal u ahayd maxay inay Soomaalidu meel capital u ahayd, ay deganayd, Ay weligayba maaragtay ay ka shaqaysan jirtay, ay ku noolayd. Dadka kale imidna waxaan u sheegaynaa inay ku yimaadeen sida Amxaarka, waxaan u sheegaynaa inay ku yimaadeen ay ahaayeen wataadar iyagoo ah, askar iyagoo ah ayay Dirraba yimaadeen, askarnimay ku yimaadeen. Maantana guryadii dadkii magaalada ku dhashay ee asal u lahaa ayaa inta qasab lagu galo la jabsanayaa, habeenee dharar haweenkii laga oysiinayaa. Booliis maahine booliis ku sheeg baa yimid wax la yidhaaho oo tuugiina oo aqaladii bilaqaysanayo, oon cidba u aabba yeelaynin, oon bini aadamnimo garanaynin, xabaddii aan kontroolaynin. Markaasi tan Dirrabe meerku u tegey Ibraahim, meer jadiidaa la sameeyey, problemka still uu yaalla. Commissionerkii u tegey, ku kalaa la sameeyey, weli problemku uu yaalla. Xalka Etoobiya, xalka Dirrabe way ka weyn tahay intaas. Xalka Dirrabe waxaan u sheegaynaa Mustafe iyo dowladdiisa, Mustafow, waxay u baahan tahay in la keeno askar Soomaaliyeed oo booliisa magaalada Dirrabe. Administrationku laba qaybood buu ka kala yimaadaa. Qaybna waxay ka timaadaa maxay? Qaybta Oromaday ka timaadaa. Qaybna waxay ka timaadaa maxay? Qaybta Soomaalida. Labadaasaa dhistaa. Markaas 5 sannadood Oroma haysaa, 5 sannadoodna Soomaali baa haysaa. Soomaalidu, Oromadu way ku jirtaa, Xabashidu way ku jiraan askartii, Soomaalidu kuma jiraan. Dadkii la beegaysanayay had iyo jeer dhibaatada loo geysanaya habeenay dhanaan waa dad Soomaaliyeed. Ma imanayso Dirrabe cadaalad ilaa booliiskan iminka corruptedka ee maaragtay ee ku shaqaynayo boobka ee guryada u dhacayo in intaasoo ku dhan maaragtay la wala eriyo oo askar cusub oo jadiida in la sameeyo oo deegaanku uu keeno. Weliba Mustafa waxaan ugu baaqaynaa inuu deegaanku keeno. Deegaanka waan ka tirsannahay, deegaankani waan ka tirsannahay. Mustafa waxaan u sheegayaa inaan deegaanka ka tirsannahay, inaan maalin walba xanuunsanayno. Waxaan u sheegaynaa tani maanta ma aragtay, tani maanta lagu waarayo la leeyahay nabadgelyaa la helay, kililka nabadgelyaa ka jirta la leeyahay. Annagu waxaan leenahay kuwii dheriyey baan nahay nabadgelyada iyo kursigaa aad Mustafa maanta aad ku fadhidid, kursigaas aad ku fadhidid kuwii keenaan nahay. Barbaarta City baa keentay, taariikhduna way qortay, taariikhna way qortay. Barbaartana waxaan leenahay buug dahabaad ku qoran tihiin, buug dahabaad ku qoran tihiin, waana taageersannahay. Mana ogolin. Waxaan leenahay in dan la helo la soo galo. Dan la helo waxay ka tirsan tahay gobolkay ka tirsan tahay, soo maahin? Gaadmalu waxay ka tirsan tahay gobolka. Sidee u soo gali karaan askar Canfar hayl u soo gali karaan ay dadka maalin walba ugu dilayaan, ay ka qaadsanayaan? Nabadgelyo xaggay taallaayo, xaggay jirta nabadgelyo? Haddii aad leedihiin Dhagax Buur iyo Jigjigay nabadgelyo jirtaa, waxaan leenahay Dirnaba ma jirto nabadgelyo, dan la helana dal nabadgelyo ma jirto. Waxaan leenahay Mustafe, haddii adhigaagu ay ku daaqayaan, walaalow, nabadgelyo ay ku daaqayaan ee odayaashaadu ku seexanayaan, annaga adhiga iyagu nabadgelyo kuma daaqayaan oo nabadgelyo kuma joogaan. Habeen walba waxaa sargoogabbi baad abuurmay. Inta la soo galo gobolkayagii ayaa la qaadanaya, odayaashii la qaadanaya oo la iska xidhaya, wixii la doono laga yeelay. Taana ma ogolaanayno haddii aan nahay reer. Midda kale waxaan leeyahay, wallaahi waxaa nasiib darro xun nagu dhacday in ciddii activist annaga loo ahaa ma aragtay la iska qaadanayo, wixii la doono laga yeelayo, la xidhayo. Aawo Cusmaan Mire? Cusmaan Mire.
Fadlan gebigiina waxaan please hal mar ha lays wada taago, insha Allah. Ereyaan odhanaya, ereyadaana waxaan rabaa inaad iga daba tiraahiin. Waxaan leenahay Cusmaan Mire ha la sii daayo. Cusmaan Mire ha la sii daayo. Cusmaan Mire ha la sii daayo. Cusmaan Mire wala nahay. Cusmaan Mire wala nahay. Free Cusmaan Mire! Free Cusmaan Mire! Cusmaan Mire ይለቀቅ! ዑስማን ምሬ ይለቀቅ! ዑስማን ምሬ ከእስር ቤት ይለቀቅ! አንቀበልም፣ አንቀበልም። የእኛ ልጆች እስር ቤት እንደሆነ አንቀበልም። Free ዑስማን ምሬ! Free ዑስማን ምሬ! We are all ዑስማን ምሬ! We are all ዑስማን ምሬ! Dhammaanteen Cusmaan Mire nahay. Cusmaan Mire ha la sii daayo sida ugu dhaqsada badan. Cusmaan Mire uun ma ahin, ragga xagga ku xidhan oo ku dhan waxaan dalbanaynaa sida ugu dhaqso badan Mustafe in la sii daayo. Cafarta isaga halka uga dhigay, isagay mas-uuliyaddu ku saaran tahay lahaa Cusmaan Mire. Odayaal kale la xidhan sidaasoo kale. Waxaan rabnaa odayaasha in la soo sii daayo. Laba dhowr cisho ka hor, toddobaad ka hor, waxaa 2 toddobaad ka hor waxaa la qabtay rag baa la qabtay raashin siday oo dhallinyara oo xadhigga lagu xidhay oo ahaa u shaqaynayay shirkad caan oo Save the Children. Save the Children bay u shaqaynayeen. Raashin bay wadeen, humanitarian bay wadeen. Sidii la doonana looga yeelaya. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Dadkayga ha la soo sii daayo, ha la soo sii daayo, ha la soo sii daayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waktigii laygu talagalay kollayba waan dhaafay. Marka insha Allah mikrofoonka abtiyaan kusoo dhaweynaya insha Allah. Ugu dambayn waxaan insha Allah gaadhsiinayaa, ugu dambayn kelmad baan rabaa iyadana laftigeyga inaan abtiya kusoo khatimo. Waxaan u dirayaa fariin, waxaan u dirayaa OLF. OLF waxaan leeyahay red carpet baa shalay toole Darnaba lagugu dhigay, waan ku soo dhaweynay, laakiin ogsoonow hal vote inaad ka heli doonin magaalada City. Waxaad ogsoonaatiin hal vote inaad ka heli doonin magaalada City. Sidan aad u dhaqmaysiin, inaad u aamusanaatiin oona la xidho oo maalin walbana lagu soo duulo oo maalin walba wixii la doonana looga yeedho, aad inaguna maaragtay aqaladiina aad maaragtay isku xidhiin oo aad soo dhaafi leedi Jigjiga aad soo dhaafi leedihiin. Taas waxaan leenahay City beritoole vote baa imanaya, cod baa nooga boohnaan doontin. Waa igu wallah, waa igu bille inaad xabad foodan aan ka helayn baan ku leeyahay iyagana. Aad iyo aad baad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Samatar, Sheekh Samatar Cilmi. Waxaan u malayn intaa in ka badan aanu nima dhiga gelin aan u malaynayaa. Keliya Samatar wuxuu leeyahay aan u malaynayaa waa saan aan u fahmay qayladhaan loo dirayo reer City, beesha Ciisaha ee degan qurba joogta, kuwa moogta qulqul joogta, inta maxay ahaydene ee weliba maanta lala hadlayo waxa weeyaan reer City ee degan magaalada Ottawa. Qayladhaankaas kama maqno maxay ahayd inay beesha Ciise ee degan Jabuuti, Somaliland iyo Ethiopia keliga shanaad. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay waa inaad ka soo wada qayb gashaan, aanad moogtahay aada ogaataan dhibaatooyinka ka socda maanta Ethiopia, weliba deegaanka ay Ciisuhu degan yihiin, beesha Ciisaha. Insha Allahu tacaala hadda waxay idinku soo dhaweyn doonaa maxay ahayd inay insha Allah waxaan idiin Ismaaciil oo kusoo dhaweynayay membershipka, isagoo aad ka barateen inuu yahay maxay ahaydanay, allahuma salli ala sayidina Maxamed, barnaamijyada noo daadeeya marka inta badan. Maanta Ismaaciil oo u garan aan moogtahay aqooyaan wax tafatirana ah, maanta xalkii kaalintii aqooyaanku ayuu noogu jiraa. Insha Allahu tacaala anigoo microfoonka ku jadiida ayaa idiin moogtahay daadiyin doona barnaamijka insha Allah.
Waxaa la weydiinayaa halkan inaan nii micneeyo membershipka. Membershipkani waa membership aan anagu u samaynay dadka reer City. Waxa weeyi siday Fawziye markii dhaweyd ay ka dhawaajisay, iyadoo moogtahay aanan in yarna canaanatay, laakiin ma ahayn moogtahay canaan ku socotay moogtahay dadka iyagu moogtahay mar walba diyaarka la'a, laakiin inta iyagu rabta inay bixiyaan shilinkooga ay kala qayb galaan, laakiin waktigu uu siinay. Waxa weeye qurbahaasaan wada ognahay, waa dhul aad iyo aad moogtahay, dee waa waqtigu waa cidhiidhi waqtigu. Hadda intana aadna siiseen waqtigani aad iyo aad ayaa idigu moogtahay ugu mahadsantihiin. Insha Allah membershipkan waxa weeye qofkii inta maalin walba la odhan lahaa war maanta balaaya ka dhacday ama dhibaata ka dhacday City, amba maxay ahayd inay Cali Sabiix Carta, amba waxay ka dhacday maxay ahayd inay allahuma salli ala sayidina Maxamed Somaliland Lughaya ka dhacday. Waxa weeye qofkii waxaa la siinayaa fursad ah inuu membershipka maxay ahayd inay uu ka qayb galo. Membershipka waxay siinaysaa membershipkaasi cod. Codkaasay siinaysaa. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah codkaas, anigoo odhan doona membershipkana tartan baa loo galaya. Kolleyba waan garanaya dumarku inay naga badin doonaan, laakiin waxaan idin micnayn waxyaabaha uu muhiim ku yahay membershipkan. Wuxuu muhiim ku yahay waxa weeye amba 6 bilood amba sanad baad bixinaysaa $20 oo bishii la bixiyo. 20-kaa dollar inta bil walba la odhan lahaa hebelow amba heblaay 20-kaagii dollar keen, waxaa idin siinayaa fursad ah inaad 6 bilood amba sanad ku bixisaan. Marka sanadkaa iyo 6-daa bilood siyaabaad ku bixinaysin, qaabkaad ku bixinaysin waa sidee? Qaabka aad ku bixinaysaa waxaa ka mid ah qaab email transfer, qaab uu qofku physically isagu lafti qof uu iman karayo amba qofka gabadhu iman karayso ay u dhiibaysa lacagta. Qaabka kaleed ku bixin karaysin waxa weeye haddii insha Allahu tacaala aad rabtaan aad samaysanaysiin banka direct lacagta laga soo saari karo. Hadda waxay ahayd inay guddiga ku-meelgaadhka jaaliyadda Ottawa ee beesha Ciise reer City waxaa la wadaa in loo sameeyo statut, loo sameeyo warqad u ogolaanaysa in ay lacag qaadi karaan. Marka akoontadoodii waxaasaa lagu wada shubi doonaa lacagta. Qofkii raba wuxuu odhanayaa paygayga laga goynayaa, ama wuxuu odhanayaa war aniga accountkayga void check baan nii sameynayaa, bil kasti ka soo saarta. Amba inkastoo anagu ka jecelnahay 6-dii bilood iyo sanadkii, sababtuu qofkii saasaa ugu dhib yar. Annaguna in aan waxaa idiin ballan qaadaynaa sida ay Foosiya idiigu micnaysay iminkaba, aan annaguna si tafadiran oo cadcad aan idiin tusno. Waxa weeyi dhiirigelintii Samatar haddaan in yar ku noqdo, waxa weeyi adduunyada sidaad u wada ogtihiin majority-gu iyagaa dariiq sameeya. Marka maxaa yeelay ay noqoto siyaasadda, iyagu majority-gu waxay rabaan unbaa loo sameeyaa. Minority-gu majority-gaas waa inaan noqono amba dad assimilated, waa inaan raacno oon ku biirno. Diintaadaad dhigaysaa, qofkaa madow ayaa tahay, afkaagaad ka tegaysaa, amba waxaad noqonaysaa qof isagu noqday maxaa yeelay ka qayb galay. Waad ka qayb galaysaa, diintaadaad iska haysanaysaa, maxaa waad dhex soconaysaa. Ka kalena waa kan isxidhayba dee gurigiisa ku jira le anu cidbaba ma raacayo. War beeshii City baa waxaa loo qabanaya kuma jiro, war dadkaaga kuma jiro, anu waxaan ku beerayaa dadka. Marka waxaan u baahannahay sidaan majority-ga aan ula tartami karno, amba xagga ha noqoto hamba ha noqoto maxaa ahayd inay dhulkeennii, waa inaan tacliin yeelano. Qofku hadduu tacliin lahayn lalama tartami karno. Maantana dhulkeenna haddaad aragtid, kaga soo qabo xalka ilaa Somaliland ilaa City, xaggaad Ethiopia tagtid, dee ciisuu waa degan yahay, laakiin tacliin ahaan ma lihi, tacliin ma lihin, laakiin dee halkii aan rabnay ma joogno aan ku tartami lahayn. Waxaa lagu loolamayaa waa tacliin, waxaa lagu loolamayaa waa maxay ahayd inay maalgelis, waxaa lagu loolamayaa waxa weeye waxyaabahaas oo dhan. Marka intaasoo dhan annaga waan ka wada maqannahay. Annagu waxba maanta ma lihin. Dadka shilinkooga marka laga qaadaa maalingeliyo waxaa lagu sameynaya, waxaan leenahay un Dadka haddii wax loo diro, iskuullo wax loogu qabto, haddii dee wax la baro, haddii diinta la baro, waxaan u malaynayaa dee tartanka waan ka qayb gali karnaa. Marka waxa weeye inta yar ee wax garanaysa ayaa majority-ga la tartami karta, laakiin haddii adigiyo maran oo moogta tacliin ahayn, moogtahay aanadee moogtahay yarna, waxaan u malaynayaa dee waa lagu xoogaya. Marka keliya waxa weeyaan membershipkan waxa weeye inaan anagu jaaliyadda beesha Ciise magaalada Ottawa degan inaan anagu yeelano voice ku yeelano halkaas, halkan voice ku yeelano, meel walba voice ku yeelano, insha Allah. Waxaan nigu dhiirigelinayaa fursaddaasi inaanad ka hadhin, sababtoo qof walboo isagu membershipka ku jira wuxuu yeelan doonaa cod buu yeelan doonaa, codkaasoo ah inuu isagu oranayo haddii vote u dhacayo oo xubnaha imika hadda xubnahan reer City ee magaalada Ottawa ka dhisan waa ku meel gaadh. Haddaad rabtaan xubnaha inaad election ka gashaan, markay electionka ka qayb gashaan, idinka waa nil weydiinaya, waxaa leeyahay vote-ka ka soo qayb gala. Qofkuu ka soo qayb gali wuxuu odhanayaa waxaan u voteeyey hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel inuu ka qayb galo. Intaynan meesha wada fadhino oo dhanba guddida waan soo wada mari karnaa, waanu ka qayb gali karnaa. Hadda annagu waxaan u qoondaynay sanad, sanad dabadeed election baa la geli doonaa, memberkaabaa iman doona, memberkaana moogtahay insha Allah wuxuu u voteyn doonaa dadka iyagu is sharaxa ee raba inay ka qayb galaan, ay noqdaan xubnaha dhexe ee reer City magaalada Ottawa, insha Allahu tacaala. Haddii intaa in ka badan aad rabtaan, aad su'aalo ii qabtaan, insha Allah waa idiga jawaabi doonaa hadhow markaan su'aalaha u galno. Hadda waxaan kusii siqi doonaa barnaamijka caawa aan idigu talagalnay, insha Allah. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa microfonka walaasheen Xaawo Maxamed oo magaalada Ottawa aada ugu taqaanaan oo arrimaha reer City aad iyo aada ugu firfircoon. Marka walaashay Xaawa, soo dhawow. Allayga raali noqdo, waxaan iloobay Fayruus Xaaji Ismaaciil oo iyadu wehelinaysay. Aad iyo aad baan aan u weydiisanayaa xafiis Fayruusna, insha Allah.
جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. May maqlaysiin? Dhammaantiin waa salaamantihiin. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Inta ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba ee reer City, aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah, lacag badan baan City ka guray. Dumarku weliba usii badan yihiin. Lacag 6000 gaadhaysa. Lacagtaa 6000-na aabbo ogaas bay gaadhay. Lacagtaa waxaa lagu qabanayaa dadkeenna baahan ee dhulkii degan baa wax loogu qabanayaa. Wayna gaadhay, aabbo ogaas u guddoomay lacagtii. Marka waxaan leenahay intaa ha laga sii badiyo dadaalka oo ha la dadaalo. Marka wax la yimaa las gurayo ee dib laynagu soo noqdo, ha edhanina baana naga qaaday, shalay baana naga qaaday. Dadkeenna ilaa ay baahidu ka baxdo, lacagta waa tul la guri doono, tul la daynaya maaha. Waxa weeye annagu waxbaan cunnaa, waxbaan dhannaa, laakiin waxaa jira dadkeenna dadaan waxba haysan, dadaan waxba haysan. Afartaa gobol, Cundhufo, Cadaytii, Garmado, dhakhtar ma leh, iskoollo ma leh. Haddaad aragtiin ood la socotiin, furuq qalarsan bay cunaan. Cadowgii lagu biiriyay 27 sano hayay, iskool uma dhisin, dhakhtar uma samayn, wuxuu qabtay ma jirin. Maxay ka noolaayeen? Maalintuu adhigoogu uu cad yahayna way cunaan, maalintay abaar ku dhacdana Ilaahay hadduuna soo ogyihiin dadkeennu ka ugu badani 30 sanuu joogaa, dadka kale 23 sanay joogaan waddanka. Damiir ma lihin aan dadkeena ugu damqano. Adduunka dumarkaa wax qabta oo dadkooda wax u tara. Waxaan iiga baahan yahay inaan annagu isku duubnaano, oon dalkeennaa dhisno, oon dadkeenna wax u tarno, oon u damqanno, oon u xanuunsanno, oon u damqanno, oon u xanuunsanno. Dagaalkii Cundhufo markii lasoo weeraray, Dadkii dagaalka markii sida habeen madow loo soo galay, imisaa ku laxaad beelay, inan yar in yar ishay kala baxdo, isha hadda uu maran yahay. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Markaa dadkeena weli dhibtii way haysataa, laakiin say kaga baxayaan? Annagu haddaan isku duubanahay way ka bixi doonaan. Maxaana looga baahan yahay? War ari badan gabadh way hoysaa. Dadkaasoo dhan haddaan annagu isku duubanahay waan ka adkaan doonaa. Sideena kaga adkaanaynaa? Waa inaan haysano maaliyad aan dalkeenna gelino. Dadkeenna dowlad waxba ma siiso, ceelna uma qotano. Maxaan u baahanay annaga? Guri walba oo maanta Ciise ah oo waddanka degan hadduu bixiyo $10, kaba soo qaad example, macolaatan hadday badan tahay dadka dhibayso, boqolaal baan urinaynaa. Laakiin maxaa loo baahaya? Macdasab dad badan baan u sheegay shirkan maanta, weligu Ciise wuxuu run jira, waxa ma qabatiine, annagu ma imanayna yidhaaheen, laakiin kuwaa iman waaye waa dad damiir lahayn, waa dad aan dhiig lahayn, waa dad aan damqanayn, waa dad aan xanuunsanayn, waa dad dadka walaalahooda ee dhibtoon ay damqayn. Anigu ma siduu dagaalku u dhacay hameenna kama sooxdo, galabna kama sooxdo. Waan ururiyaa lacag baan guraa maalin walba, laakiin gabdhaha maasha Allah, Allah ha barakeeyo, khayr badan Allah ha siiyo. Kiiskii Abu Hureyra ayaan u dhiibnay, ubadkoogana Allah ugu xafido biidnillaahi kariim. Waxaan ka codsanayaa inaad dadaalkiina intaa kasii badisiin. Inamada walaalahayna kolley wayna garab joogaan, yaraa iyo badana wax way bixiyaan, laakiin xaggooga dhaliisha waxba ma bixiyaan. Inamadu way adag yihiin. Marka waxaa loo baahanya, walaalahayow, dadaalka intaan kasii badino. Magaalada Cundhufa iyo Cadiita iyo Gadhbadu odayii u hadli jiray waa la qaaday, waa la xidhxidhay, iminka gacanta federaalkay ku jiraan. Marka maxaa loo baahanya? Dadkeena dibadda jooga maalin walba haddaan hadalno, dadkeena haddaan wax u doonno, dadkeena way isbedeli doonaan insha Allahu tacaala. Maxaa loo baahan yahay? Laakiin mar walba inaan dadkeena aanan ka jiibsan oonan hameen dharaan u dadaalo oo wax u qabanno.
جزاك الله خير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam walaalaha halkan isugu yimiday, rag iyo dumarba. Waxa weeye waa maalintii hore sanakaan joogsaday runtii. Waxa halka ay joojiyeen waxa weeyaan aan dhibaatadan arkayno, dhibaatada meel qura kuma koobna, laakiin waxaan anigu maanta aan leeyahay inaan gacmaha isqabsano, inaan dadaalno, inaan insha Allah biidnillahi kariim. Waxa weeyaan in yar iyo in badanba dee wixii la qabtaa horta ma khasaaraya runtii, insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay baa noo barakayn. Waxa weeye 10-ka dollara Tim Hortonka la geynayo waa ina dadkii inoo hubtiin runtii, ficilnaad yeelataan. Ciise waxaa lagu yaqaanay ficil, Ciise waxaa lagu yaqaanay karti, Ciise waxaa lagu yaqaanay samir iyo dulqaad. Waxa weeyaan please isku samra, isku dulqaata, wax yeesha. Raggu ha dadka ha ururiyaan oo moogtahay, raggu ha ka war helaan, banaanbaxyo ha la sameeyo. Abi Axmed kala sheegay ha loo diro wax, annaga waxba nagama gelin. Dhulkiisii xoreeya, annaga nama xoreyn Abi Axmed, waxba annaga nagama gelin. Mida kaleete, Mustafe ninka la yidhaahdo ee Jigjiga haysta, shalay markuu yimid dee dhulkiisiibuu maxay ka saaray, maxay jeelashii lagu guri jiray, wuu xoreeyey waddankiisii oo maxay daalimiintiibuu ka saaray. Annaga waaybu noogu daawan daalimiinta, waaybu noogu daawan. Annaga meel kastoon joogno, Ciise meeshay doonaan ha joogaan dunida, annaga dadka waan soo dhawaysanaa, waan ka naxnaa, wax waan u qabanaa. Laakiin maanta waxaan garan waayey waxay xamashidan waxba xamashadii baa noo dhaatay dadka gumaysanaysa ee dadka dilaysa, maxay leeyihiin, haddana wax u taraysay oo dadkana shaqada u ogolay. Itoobiya weligeed bay dadka gumaysan jirtay ilaa Hayle Salaase hortii. Gumaysi lagama baxayo weligood. Waa ina hamba jabhad la noqdo loo cadaaday jabhadnimo, hamba waa ina maxay yahay runtii ragga dowladaha wax loo diro, inaan sida lagu dayn, because innagu waan seexanaa, waan hugudnaa, aqalaan haysanaa, timaartan baan cabnaa, fadhi kutirar baan wadanahay gebigeenu baa rag iyo dumarba. Ha oo maanta ma maqasheen iyagoo ma maqasheen, ma noqonaysa. Ilaahay laga cabsoodo, Ilaahay laga cabsoodo. Ha waddankan aan joogno Ilaahay baa na keenay, haddana waddankan ku noqon doona leenahay waa halkaa. Annagu ma lihin dhulka runtii. Waxa weeye dhulkeena inaan dhisano, dhulkeena inaan wax u qabanno, ubadkeena waa inaan warqadaha sharciga Itoobiya loo sameeyo
Inay wadan yihiin waa inaan la ogaado. Ka baadiyaha isagana ID loo sameeyo, taswiir leh, oo loo kaco ummadan, oo iskoola loo sameeyo, oo qur-aan loo dhigo, oo dadka la garansiiyo diintu waxay ka dhigan tahay, oo dagaaladan iyo waxba laga gargaaro walaalahayo. Laakiin haddaan iska aamusto, safaaradda halkan joogta, safaaraddan maalin walba tegaynaa. Hadday maxay hayde Abiy Axmed uu doonayo inuu dadka ku tunto, annaga naguma tumanayo, waan iska celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa in yar baan kusoo noqon, waxaan iloobay dadkeena Dirawa maalin walba guryaha loogu galaa, booliiskaa la socda, dadkeena guryaha lagu dhexlaayaa. Laakiin waxaan odhanhaa dadka Dirawa degan inay iska celiyaan dadka oo guryahooga loogu soo galay iska daafacaan. Dowladda Itoobiyana waxaan ku leenahay dadka iyaga Itoobiyaanka ee weliba iyagoo booliisku la socdo guryahooga intoo loogu tago gabadhadooda la furayo ee laleeyahay dahab iyo lacag waxaa laysiin soo saara, inaa laga joojiyaan leenahay. Annagu waan ku horjeednaa, waan cambaaraynaynaa dowladda Etoobiya ee ka ama dowladda Etoobiya. Waxaan u malay Abiy Axmed Oromo buu madaxweyne u yahay, waayo waxaa dhacay oo dhan uu ogyahay. Maalina kama hadlo, maalina kama khudbadeeyo oo ma yidhaaho dadka Dirawa dhibta lagu hayaa laga joojiyo, ma yidhaaho. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay midnimo iyo isku duubni baan Ilaahay nooga rajeynayaa dhammaanteen oo dhan, iyo shaqo wanaagsan iyo dadkeena oonan iloobin oon maalin walba hawsha halkaa kasii wadno biidni Illaahi kariim.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Xaawa Maxamed iyo Fayruus Xaaji Ismaaciil. Waxaan u malaynayaa rag dumarkooga ay daba joogaan, ma malaynaya inaan moogtahay oogeyno. Waxaan u malaynayaa meel fiican baan u soconnaa haddii dumarkii intaa uu leeyahay, maasha Allah. Aad iyo aad bay moogtahay nooga qiilaysiiyeen intii dhaliishee naloo diray lagu soo tuuray raggana. Waxaan malaynayaa marka dambe inaan iga moogtahay ay idiga badin inaan malaynayna. Haddeeta waxaan malaynayaa kiishka gacantaan gelinaynaa, kiishka gacantaan gelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan maxay ahaydeni hadda aan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo microfoonka Ismaaciil Nadiye oo maanta aan ka qaatay boostiisii. Ismaaciil Nadiye oo isagu sidaad u wada ogtihiin ah nin aad iyo aad arrimaha moogtahay, hadday noqoto reer City, hadday beesha noqoto, hadday noqoto Soomaali oo dhan oo moogtahay degan kilinka shanaad, nin aad iyo aad ugu firfircoon oo kusoo jiray 30kii sannadood ugu dambeysay ka shaqaynayno arrimaha, marna keli u noqda keli. Marka Ismaaciil insha Allah waa aqooyaan, waxaan insha Allah weydiisanaynaa kaalintiisa aqooyaannimo inuu maanta uu noo galo, uuna moogtahay insha Allah noo iclaamiyo. Ismaaciil, kusoo dhawo microfoonka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Galab wanaagsan idiinkiiba. Kolley ayaan la adeer baan u i ammaanay, ammaanta waa lagu naaxaa, naaxintana waa lagu baqaano. Anu waxaan jecelahay inaan ka hadlo hawsha aan maanta halkan iskugu nimid. Maanta tolnimaan iskugu nimid, dhammaanteen waxaan iskugu nimid tolnimo, siyaasad iskuguma iman. Guddiga kumeelgaarkuna wuxuu go'aamiyey in siyaasad aan faraha ka qaadno. Waxaana qaybiya had iyo jeer waa siyaasad, gaar ahaan siyaasadda dalkeenna Jabuuti baana qaybisa. Waxaan garannay oon go'aansannay qof walba ikhtiyaar buu leeyahay, noloshaada gaarka ah ma soo dhex galayno. Hase ahaatee macaarad ahaw, maxaafad ahaw, waxaa dooni ahaw, ururkan aan iskugu nimid intaan lagu aafayn ayaan walaalahayow go'aankii ugu weynaa ee ugu horreeyay aan gaarnay ayuu ahaa. Guddigan kumeelgaarka waxaa u sababa, Ilaahay ha ka jazaa'i siiye, Samatar Cilmi Samatar. Mar dhexdaaya ayuu iskuulkaaya yeedhay annakoo dad koobana. Anu Ismaaciiladii ahaa waan ka biyo diiday, maxaa yeelay 1989-kii, tiradii baa kuna dhankan iyo dhankan sidaan u tirnaa garaweyne moogta, ayay tolku isku yimaadeen. Sidii kol albaabka kolkii sidaa looga dareeray, reer hebel iyo reer hebel baa la kala noqday. Anigu weligay kuma biirin Urur jilib hoose ah weligay kuma biirintaa noole. Maalintaa quraata een tolka ku biirayna waan ka saahiday, waana nacay. Hase ahaatee dadkii meesha joogay ayaa yidhi, waar waan korno, waan isbedilnay, la arki doonaan yidhi hadduu Ilaah yidhaah. Waa markii ugu horraysay meel tol leeyahay aan soo joogsado wey. Tolkuna waa tolane, nin walba Ilaahay dad buu ka dheliyey, kamana xishoonayno, dad kuma duulayno. Haddaan dad ku duulno dembi weeyaan, laakiin danteena inaan ka shaqayno farad weeyaan. Walaalahayow, nima ammaanayo, had iyo jeer haween baan hor socda, iyagaa wax noo qabta, iyakana dhiirigeliya, iyakana tirtiriya. Ha noolaadaan baa le haweenkeenu. Annaguna waan ku dayanaynaa, inaan ku dayano farad weeyaan, inaan had iyo jeer hawsha iyaka ku dayno waa laga fiican yahay walaalahayo. Haddaba maxaan go'aansannay? Wixii ugu horreeyaan go'aansannay waxay ahayd inaan dadka iskugu yeedhno, inaan u sheegno inaan nahay guddi kumeel gaadh ah. Guddida kumeel gaadhka shaqadeedu maxay noqon doontaa haddaba wey? Guddida kumeel gaadhkaa saddex waddan bay ka howlgalaysaa. Saddexda waddan aan degannahay, Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya. Hadba meeshii dhibtu ay ka taagan tahay ayaan gargaaraynaa. Taa waa niga shaafinaya, maxaa yeelay maanta dhibtu Etoobiya ka taagan tahay, Etoobiya lagu raagay. Waxaa dhici karta dadka walaalahayna qaarkeen in war meeshan Etoobiya baa lagu adaalaya maanta weli. Taa maaha, kaana waa dalkeennu. Waxaa hadalka loogu raagay dhibtu maanta halkaabay ka taagan tahay, waana meesha aan ugu badannahay, waana meesha aan ka soo fircannay. Taana inaan isla ogsoonaano weya walaalahay. Waxaan idhi xubno ha la yeesho, nidaam ha la yeesho. Haddii nidaam la yeelan waayo ma kala soconayno, qasabna maaha. Iminkaba waa nii sheegana walaalahayo, dadka halkaa fadhiya wiil iyo gabadh low, qasab maaha inaad xubin noqotid, laakiin waan jecelnahay inaad xubin ka noqotid, wax laysku qasbaya maaha. Haddaba maxaan iska rabnaa? Kolkii lacagaha la ururinayey waad ogtihiin, 12,000 baan idin sheegay, dad aada u tiro yar baa laga qaaday. Annaku waan istaqsiirnay, waxaan nidhi maadaamaan intii tirada koobnaydu Samatar u yeedhay, maadaamaan dad baan horseed u noqonaynaa leenahay, lacagta ugu badan annakoo bixinaan nidhi. Qofkii naga mid ahaaba 250 baa laga qaaday. In ka badan haddiina laga qaadana diyaar baanu ahaan lahay walaalahay, walaalaheen. Haddaba ururkan aan samaynayno dheeftiisa waxaa leh inta xubin ka ahaata. Kolley dheef waxaan u naqaanaa waxa la helo ee dadka la siiyo. Dheef waa waxaan bixin doono wey, taabaa ka khayr badan waxa aan helayno. Dalkanaan ku noolahay walaalahayow, gaajo kama cabsanayno, haraad kama cabsanayno, dhaxan kama cabsanayno. Afartii shay ee ugu muhiimsanaa Ilaahay u naga hagar tiray: haraad, hunguri, hoy. Intaa Ilaahay u naga hagar tiray. Intaa haddaan haysano, bal cisho midaate hadday biyuhu naga go'aan sidaa noqono waad aragteen walaalahayo. Koraanku hadduu naga go'o sidaa noqono waad aragteen. Walaalaheen haddaan u hagar baxno waa sadaqatuljaariya, if iyo aakharaba waxbaan helayna walaalahayo. Waxaan iga codsanaynaa in wanaagga aan isgaadhsiino, inaan hoos u dhaadhicin baan iga codsanaynaa. Reeraha kale Soomaaliyeed intay halkaas soo joogsadaan bay yidhaaheen annagoo ree hebela jilib hoose ka hadlaan, laakiin annaka waxaa noo sharafa annagoo ree City inaan idhaahno weli meel hoos loo dhaadhacay oon iskugu nimidnayna waan maqlay mooyaane ma arag. Ilaahay inay ma tuso. Walaalahayow, habka aan wax niiga rabno waxa weeyaan in lixdii biloodba kol aad wax bixisiin. Annagu waxaan go'aaminay 20 qarshi in la bixiyo. Maxay ahayd? $20, raalli noqo, $20 in astafurullah nidhaha, $20 in bishii aan bixinno. Dadkiina meesha joogana hadalkiina waad dhiibanaysiin, waad ku leeyihin. Hadday 20 nagu badnaato inaan 10 ka dhigno, inaan 20-ka isku raacno. Waa waxaan meesha u fadhino maanta aan idin weydiinayno weeyaan, lixdii bilood ama sanadkii. Waxaan go'aaminay oon isku raacno in lacagta aan galoolina sanad oonan ka taaban dhibtii doone hadday dhacdo. Maxaa yeelay tolku dee Ottawa kuma noola, adduunyada afarteeda bayna garju ku noolyihin.
Sanadkaa dhexdiisa in meelaha kale laga gargaaro dhibaatooyinka dhacaya dadkeena. Ilaahayba dhibaato naguma keenay. Marka meesha la gargaarayo waan ku celinayaa, Etoobiya maaha, waa hadba meeshii ay dhibaatadu ka dhacdo weeyaan. Inaan taa isla ogsoonaanana waa muhiim, walaalahayow. Anigu maanta hadal badan inaan soo jeediya halkan uma iman. Hadalkayga intaa baan ku soo koobayaa. Waad mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nawaaxiga moogtahay Montreal iyo gobolka Quebec. Waxaa ugu horeysa aan u yeeri doonaa Maryan Aadan iyo Siciida Sabane oo iswehelinaya, insha Allah. Suubane soo ma? Alxamdulilah.
Horta assalaamu calaykum. Rag iyo dumar, dadka halkaa iskugu yimiday waan wada salaamay. Salaan naga guddooma. Kow ma socda, maxaa ku socda? Haa, waxa weeyaan horta City, dadka City ka socda ma intan baan nahay? Waa maya. Waxa weeyaan maanta dhibaatadu meel kaste wayna taabatay, hana taabato, laakiin weli dad baana damqanay. Kowdhi waxaan isku daynay ani iyo afar dumar, bal hana lagu dayday baan nocon. Waxaan bixinaa 400 iyo 500 markay dhibtu dhacdo. Kolkaa halka kolkaa waxba ka garan weynay. Dhanka Toronto odaygii sameeyey ee Cumar, halkaasaan ku biirnay oon lacagta u diraynay oon bil kasta diraa ku $100, sarifka igu noqdaa 160, carruurtaydana aan ka qaado. Kow waxaasi waxa weeyaan dadkaagii oo gaajoonay, adoo cuntadii galaaseerka ka daadinayo, dadkaagii oo qaawan. Min kolkaad aragta Soomaali ilaa maa mataqaanaayo cundhufiya caddayte, waa dadkeennii way qaawan yihiin, haraad baa dilay, maad garan, gaajaa dishay. Ma waxaan nahay bakhayliin? Malaha layma maqlo. Ma waxaan nahay bakhayliin? Anu waan waxaan nidhi waxaan u malaynaynaa Ciisuhu labada gacmood baa la xidhay. Markay lacag bixinayaan miyay ducdaan? Surtout City oo dhan, ma lacag kolkaad bixin la bixinayo ma wax culus baa? Ilmaad wax ku bari, iskool ma haystaan, ceel ma haystaan, haraad baa la dilay. Waan ka seexan kari weyn. Lacagtii halkaa annagu aan la soconnay ee la diray, ogaaska wuu hadlay, conference baan gallay, wuxuu yidhi booyad baan iibiyey oo halka Diniila waa kii loo diray. Maad garatay? Meel kasta ay dadkeennu joogaan ilamaa Soomaaliya way qaqaawan yihiin. Beri waxaa dhacday halkaa dagaal yari ka dhacay, aniga gabdha afar hablood halka ku joognaa. Waxaan nidhi maxaa dhacay? Dadkeennii way foolxuyin kolkay isbresentaynayaane baarlamaan. Macabisyo badan baan dirnay oon ka dirnay annaku Jabuuti, bal odayadaasi iyo cimaamado ha loo labiso kolkay halkaa tagay. Waxa weeyaan dadkeennii damiir ma lihin. Kow, dadka kale ee Soomaalidu meesha ay ka yimaadeen ya iskool bay ka yar dhisaan, ceel yar bay ka qodaan, ma garatay, iskool bay ku gargaaraan. Waar dadka City cid uma maqna. Kow, ceel uma qodna, beer ma qodan karayaan, ma garanayaan. Dadka kaleba waa la baray, biyaha loo xidhaa, dadkoogaa u taga, way dhaadhacaan dadkoogu, maad garatay? Ma jirto go dadka City ku nool. Waar 20 ragoo kostimeeya dharaartii ONLF ay dhaadhacday, rag Ciisooo dhaadhaca maxaa loo waayay oo dadkooga u dooda? Waa lagaa joogsanayaa. Qofku qofkiisa waa kugu qadarinaya, dadkiisa waa lagugu qadarinaya. War ma waxaan noqonay xawayaan la laynaayo? Mustafe Maxamuud Cumar, waxaan leeyahay ma gobolka shanaad iyaad madaxweyne u tahay? City aaway iyaan leeyahay, City aaway dagaalkeedii kolkuu dadku dhimanaayo?
Siyaasiyiinta City kama hadlaan, way cabsoonayaan. I don't know wax jira. Dad baa naga dhintay, afartii naga laysay may odhan. Waan hoos fadhinaa TV-ga, waan la soconnaa. Ma siyaasiyiinteennii bay wax ka maqan yihiin maskaxdoodu? Wallaahi ma garan karayn. Waar dadkeygii waa la dilay, qof odhanaya maanu arag oo ka hadlaaya. Hadday tahay Aadan Faarax oo ku-xigeenka Mustafa ah oon alaf shalay toole markii lagu soo dhaweeyey Dirdhabe tapis rouge loo dhigay, waan arkay. Kow, maxay uga hadli waayeen kolkii la laynayay gobolka City ilamaa Dirdhabe? Maxay u maanan annaku Soomaali ahayn? Horta Soomaali ma nahay mise ma nihin? Soomaali haddaan ahayn ha noo sheego Mustafe Maxamuud Cumar, baresidaanka gobolka shanaad, ha noo sheego waxay uga hadli waayeen. Abiy Axmed bay hortageen, waan arkaynay shirkii Adiis, waad wada arkayseen. Qof keliyata oo ka hadla ma jirin dhibaatadaa dadka lagu hayo ee City. Waxaan leenahay Monsieur Abi Axmedow, Abi Axmedow, ma Oromadaad président u tahay? Aaway dadka gobolka ku nool ee City? Iyuu madaxweyne ma waxaad u tahay Oromada? Ya dadka gumaysi waa lagu noolaa, okay, dadka waa la layn jiray, laakiin Hayla Sillaase uu sharifi jiray Xasan, ogaaska Xasan, maxaad u baahantuu odhan jiray, waa la cisayn jiray, waxbaa loo samayn jiray. Ciisuhu sharaf buu lahaa kolkaa kolkuu Hayla Sillaase jooga, Ciisuhu sharaf buu lahaa. Maanta Sadirdhaba waxa laleeyahay kaba tirtira. Waxa weeyaan intaa ka badan ma hadli karo, dadkeennii oo dhan baa hadlay. Waxa weeyaan walaalahayow, anigu $100 oo Maraykana waan diraa, ubadkayga waan ka wada qaaday. Qof kasta caruurtiisu way shaqaystaan. Dumarkii waxay odhanayaan $50, $100 baan bixinayna, juste ma diidina. Waxa weeyaan ubadkaaga way wada shaqaystaan, bartood dadkooga bar inay wax dhiiban karaan sadaqada. Ya anu ku yar baan halkaa u shawala joogay, lacagta waan ka qaaday. Waxaan ka yidhi berri haddaan dhinto waa inaad bixisid lacagta iminka. Hay hooya, maxaan bixinaa? Carruurta way fiican yihiin, laakiin dumarkii xagga dambe ay geliyeen. Annagaa hor joogsanay, waan aragnay lacagta, waan ku daalay, waan guri jirnay, hablahan waan ka horaynay. Islaantoo shan ubada leh amba sideed leh iyo ayadu 50 ku siinaysa amba 100, no. Carruurtoodana ha baraan sadaqada, ubadka walaalahood ha siiyaan. Waa inaan ceel u qodno, waa inaan xagaf xagafta qorno, waa in beeraha loo qodo, waa inaad labisatiin ragga City ood ka dhaadhacdiin. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiiliya gabadh waan salaamaya. Hadal waa la dhameeyaan malaynaya, waxaa haddeed ma jirto, laakiin mid baanu odhanayaa. Sida ay hooya sheegtay, ay sheegtay Maran Aadan, hortaan ciyaalkayga waan ka qaaday, ilaa maanta waan ka qaaday. Miskiid baa la dhisayaa, miskiidkii la dhisayay mid kastaba 100 baan ku taqsiiray, waan ka guray boqolkooga, waan dirnay, waynu ogtahay Xawi Maxamed, ma fahantay? Ma fahantay? Waan ka gurnay, laakiin mid baan leeyahay ragoo, weliba raggaan la hadlaya, siiba raggaan la hadlaya, waa ragoo jeebka gacanta geliya. War waxa dhimanaya waa ubadkeeni. Waar imikadan 11-ka habeennimaa layla hadlaayay, aynatu ilaahay xabaddu way daadanaysa. Waar safaaradaha jira, ma cabsoonayna annagu, waxayna hel ma jirto waddankeeni, waddan nabadaan joognaa. Safaaradaha jirta, safaaradda ma lacag baan laga qaadaya? Waan bannaan bixi karnaa, waan hadli karnaa, waxbaan waan sheegaynaa dhibaatadeena, wixiina aan xuquuqteena sheeganayna. Waan dhinsannahay, dhalaal kasta waana la dilaa. 11-kii imika inantay hadlaysay, 11-kii bay hadlaysay. Abi Axmed waxba inooma taraye, wuxuu doonaya isagu in la siiyo qolanka nabadda, in la siiyo doonaya. Wax alla wuxuu inoo neebalka nabadda, wax alla wuxuu inoo qabanaya ma jirto. Ilaa maanta wuxuu joogaa Dirabuu joogaa, ilaa maanta Dirabuu joogaa, ilaa madaxweynuhu Etoobiya Ogaadeenku Dirdhabuu joogaa, waxba uma tirin. Ragna waa la laynaya. 11-kii habeen iyay ka daadanaysa, sidaa i dhegaysiinaysa inanta yar ay ku leedahay waan dhimanaynaa. Waa ragoo iniga inoo maqan, wax inoo taraya raggan kali ma jiraan. Waar wax u barta waddankiinoo u sara kaca. Waar waddanka 30 sanaan joognaa, haddaan mutacaal wala noqono oo wax baranno, waxbaanu yeelan lahaa oo waanala maqli lahaa oo waxbaan qabsan lahaa. Timoortan baan ku xeroonnay, ya Timoortan baan ku xeroonnay iyo warshada Birlis baan ku xeroonnay, Birlis baan ka shaqaynaynay, Birlis baan ku.
Wala galay, waan wala garanayna, waan soo wala galay wadanka Berlis warshad layraa baan ku aroorno ka shaqaynaynay. Ma fahantay? Waxba inooma tarin. Maanta waan ku dhimanay, waan ku dhimanay. Tii lacag la'aan inama haysatee, daran yahayna haysata, waxaan daran yahayna haysata, meel kastay daran yahay inaga haysataa, meel kastaan dhibaata inaga haysataa. Waxa inama haysato marar la'aan baa ina haysata. $20 haddaan dhigano, waa gabadh baa ceel ku qotay, gabadh baa ceel ku qotay, $1 bay ceel ku qotay, $1 bay ceel ku qotay oon lacag ka xawilaynin. Waxay odhan jirta doolarka ii dhiga, ceel bay ku qotay, doolarka ay bixi jir. Waxay ku dhextay iskool. Annaga maxaa inooga bay kolkaan ka idhaan keen? Waa adiga shalad iga qaaday $100 maahin, xageen ka keenaynaa bay ku leeyihiin. Shalad 100 ku yaal, dhaawac baa ku yaal, mayd baa kuu yaal, agoon baa kuu fadhida. Inta halkaa joogta hadday mid kastaba xabad agoona qaadato, ay wax barto, waxbaan noqonaynaa, waxbaan taraynaa. Xabad agoona mid kastaba hadday la wareegto, saddex baan qaataano agoonta. Ma garata? Waa inaad wax qabsatiin, dadkiina wax u qabta. Ilaahay ha laga boqo, dadkiina wax u qabta. Miskiinku wuxuu wax taraa oo ducadu waxay noo tari kolkaad ilmahaaga oo dadkaaga aad caawinto iyo wax qabsanaynaa. Dadkeena wax galiya, waddankiinina wax gashada. Waar waddanka imika ogaasku wuxuu yidhi meel weyn baa jirtuu yidhi, ogaasku meel weyn baa jirtuu yidhi, halkaa kaalay dadka qabsada oo waddankiina qabsada. Waddanka kolka lagaa badiyo ee foodka lagaaga badiyana ee dadka deedmada lagaaga batana dibaddaa lagu diraya. Waddankaa keena buu yidhi, soo dhista, kaalay waddanka qabsada. Salaamu calaykum.
Radwaan Axmed waxay nooga yimaadeen Montreal. Insha Allah waxaan leeyahay noo soo dhaweeya, sacab noogu soo dhaweeya insha Allah.
السلام من الله ورحمة تعالى وبركاته. Magacaygu waa Radwaan, waxaan ka imid magaalada Montreal ee jaarkiina. Waan isalaamayaa dhammaan ooqaalada, odayaasha, abayaasha xaggan jooga, maamooyinka, dhallinyarta, dhammaan waan wada salaamayaa. Runtii maamooyinku shucuuraan la soo koobi karin bay halkan lagu taageen. Annagu waxaan halkaa u soo marnay inaan nila wadaagno kulan beeleedka maanta halkan ka qabsoomay. Aad baan ugu faraxsanahay, gaar ahaan waa barnaamij aad u qurux badan oon filaynay. Waxaan u soo kacay ambaan halkaa u soo maray inaan ila wadaago talo qura, talo wadaag baan halkaa usoo joogsaday. Maasha Allah, waxaan aan u jeclaystay inaan ila wadaago oon anigu u hadlayaa jiilka saddexaad baan u hadlayaa, oo ah dhallinyarta cusub ee da-doodu ay aada u yar tahay. Halkanna in badan maanta ay wada joogaan magaalada Montreal. Dhallinyar badan baa soo gashay oo ku dhow ilaa 300 oo dhallinyara oo cusub. Dee dadka annagu markaan sidaa leeyahay, innigaa reference noo ah, innigaan deni eeganaynaa dadkii 30-ka sano meesha joogay. Marka waxay qabteen dee haddaan annagu waxa weeyaan aan tilmaansan weyno, annagu waxba ma qabanayna hadhowtooda. Waa dhallinyartii beri la sugi weeyaan. Marka waxaan kala soo joogsaday, ku dheeraan maayo, kolley waa layga wen yahay, inaan nila wadaago oon idhaahdo dad badan baa Montreal maanta jooga oo cusub, energy haya, fikir cusub haya, wax bixinaya, laakiin waxay u baahan yihiin dadkaasi in khuruush lagu baxo oo la dhiirigeliyo, la wacyigeliyo, loo tago, lala sheekaysto. Wallaahi waxaan anu odhan lahaa in la isku xidhmo wax ka weyn ma jirto. Wadar bay wax ku hiigsanayaan. Nimanka Ismaaciiladii Samatarna waan hambalyanayaa, shucuur bayna geliyeen. Maamooyinka laftigooga waan hambalyanayaa. Ku raagi maayo mikrofoonka, kolley dhalinyar baa kan joogta. Waxaan odhanayaa anigu dhalintaa jiilka saddexaad aan u hadlayo sidii loogu xiri lahaa barnaamijkan, waayo waxay ka yihiin xubin lafdhabaray ka yihiin anusaan qabo. Waa dhalinta beri la sugayo in dadkaa lagu xidho barnaamijka sidii loogu xidhi lahaa. Dee Montreal iyo halka kolley 2 saacaan isku jirnaa, wax dheer maaha in la ishiigsado oo waxa weeyaan dee lambarada la kala qorto. Annaguna halkaa wixii tafaqyatir aad nooga baahantihiin waa nii joognaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulanka kulanka ku xiga inuu intaan kasii ballaadho uu sii joogo. Waana salaam, wasalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Yar yar dhegeysta. Cod meesha kuma hayo. Waa la yar xaqiray. Codka daraaddii bay igu yar xaqireen. Ayaaliyo. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Imaashaha aad halkan uga timaadeen aad iyo aad baan iga hambalyeelaynaa. Sida diiraneed uga soo qayb gasheen ee dhiigga leh.
Lacagaha la soo ururiyey aad iyo aad baan iga mahadnaqaynaa. Waa dadkiinii waxaad u ururiseen, waa jirkiinii, waa dhiiggiinii, waan ii duceynaynaa. Intaas baan igu darsanayaa.